Casharkeeni hore waxaanu kusoo qaadanay content layers iyo qaabka layerada u sameyn kartid, isu dabamarin kartid, u sameyn kartid, riso mataqaanaa isu dabamarin kartid ama rearrange ugu sameyn kartid. Maanta waxaynu eegi doonaa insha Allah waxa la dhaho adjustment layers. Maxay yihiin adjustment layersku? Waa kuwan, waa kuwa iftiinka, ribanaanta, colorka, waxaas oo dhan qaabilsan. So new file ayaynu soo furanaynaa. Waxaanu soo furanaynaa sawirkan magaaladan ayaynu soo furanaynaa. So Control 0 ayaan qabanayaa saan shaashadayda ugaga soo dhigo fit ama mid mataqaanaa ku filan, ku sar go-an. Marka ugu horeysa double click ayaynu siinaynaa, kabacdina waxaanu bixinaa layerkan magaciisa, waxaan leenahay magaalo. Enter ayaan leenahay. Yes, layerkeeni marka ugu horeysa waxaanu sameynay, waxaynu ka furnay lockgii. Marka waxaynu awood u leenahay inaynu wax badan ka bedbedelno. So marka ugu horeysa waxaanu doonaynaa waxa la dhaho new layer. Waxaanu u bixinaynaa iftiin. Iftiin, iftiinkan magacani micno sameyn maayo, laakiin awoodda adjustment layerska ayaa micno u sameynaysa layerka aad markaa ku shaqeynaysid ama lakabka aad markaa ku shaqeynaysid. So halkan adjustment layers ayaa noogu jira. Haddii aad weydid oo ay yihiin close tab groupkan oo dhan, haddaad weydid, waxaad kasoo dooraysaa window, kabacdina waxaad ku dhufanaysaa meesha ku qoranta adjustments. So marka ugu horeysa iftiinka ayaanu ku badinaynaa. Waxaan ku dhufanaa brightness and contrast. Kama soo wada goyon karno, laakiin dhowrka ugu soo horeeya ayaynu eegi doonaa. Halkan waxaa ku jira iftiinkii iyo ribanaantii. So imagekan iftiinka waad ku yara badin kartaa, waana ka yareyn kartaa. Marka waa farqiga u dhexeeya madow iyo iftiinka. Okay, waxaad kaloo ku badin kartaa waxa la dhaho contrast oo ah ribanaantii. Contrastiga waxay ku qabanaysaa color walba meeshii uu joogay, cagaarka iyo casaanka iyo buluugii way badinaysaa. Marka hadda haddaynu contrastiga yarayno, imagekii wuu sii daciifayaa, laakiin haddaynu badino, color walba awooddiisii ayaa fuulaysa oo waxaa ku badanaysa wax la dhaho ribanaanta. So imageka haddaynu doonayno isbeddelka ku dhacay inaynu eegno, marka hore imagekii, sorry, kan waan iska dhaliilaynaa. Adjustment layersku iyaga ayaa automatic isu sameeya, new layer ma baahna. So imageka marka hore haddaynu rabno inuu suu ahaa eegno, marka hore saasuu ahaa, markii dambe adjustment layers kusoo darnay oo ah brightnesskana saasuu noqdo. Waxaa jira another adjustment layer la dhaho hue and saturation oo ka kooban toddobadii color ee jeegaanta. Hadda kan waan iska qarinaynaa, waxaan kusoo daraynaa waxa la dhaho another adjustment layer, hue and saturationkaas ayaynu dooranaynaa. So waxaan rabnaa hadda imageka inaynu ku badino waxa la dhaho ribanaanta. So waxaan leenahay saturationka ayaynu ku yara badinaynaa. So imageka waa ujeedaa si u qurux badnaaday. Xaggana waxaanu colorska kala duwan ee jeegaanta ayaynu colorkaynu rabno ayaynu geyn karnaa. So color walba positionkiisii ayuu tegayaa oo isla bedelayaa, laakiin inta badan bedelaysa waxa weeye waa saturationkan, ribanaanta ayuu ku badinayaa ama tikhniinka. Haddaynu hadda ku badino, imageka farqiga u dhexeeya markiisii hore iyo markan waa aragta. Kana wuxuu ku badinayaa iftiinka, inaad lightka ku badisid marna aad lightka ka yaraysid ayuu ku badinayaa. So farqiga u dhexeeya waad aragtaa labadan. So haddaynu brightness ka yarayno oo taa, haddaynu ku badinayno oo taa, hue and saturationkii oo kaa, haddaynu ka kaxayno toddobadii color, haddaynu ku badinayno oo kaa. Kuwo fara badan ayaa ku jira, sida kan ay ku qorantahay curves oo aad saa ugu dhigi kartid brightnesskii iyo u kala taagan iyo coloringkii. Marka labadii hore isha waad qarinaysaa, curveskan oo kale markaa ku shaqaynaysid sidan oo kale ayaa leedahay. Marna waxaad ku badinaysaa iftiinka, marna waad ka yareynaysaa. Okay, qaabkaasna waa qaabka ugu shaqayn karto waxaa la dhaho adjustment layers. Marka layerka delete, simply click, kabacdina waxaad tirahdaa delete layer, yes. Haddii kalena saa usoo jiid, kabacdina trash iconka gee. Haddii kalena keyboardkaaga delete ka taabo oo click dheh. So haddii doonay layerka visibilitygiisa tusno, wakaa shaqada ayay noo qabanaya. Sidoo kale layerska waa group garayn kartaa. Haddii haddaynu sameyno layer la dhaho one, waxaanu sameyno layer kale la dhaho two, labadaba waxaan ku dhigi karnaa intaynu highlight ka saarno ayaynu waxaan leenahay waxaad geysaa waxa la dhaho groupkan, saa usoo jiid, kabacdina groupka gee. Kaa groupkaas ayay labadanba kugu jiraan. Groupka laftigiisa magaca ka bedeli kartaa, waxaad bedeli kartaa my group. Marka doonaysa wax alaala wixii isku shaqaaba inaad hal group ka dhigtid, waa layero fara badan ku shaqaynaysid.
Sidoo kale waxaad bedeli kartaa waxa la dhaho layer opacity waxa la dhaha jirta, oo ah layer inaad 0% ka dhigtid muuqaalkiisa iyo inaad ka dhigtid mid wada la wada arki karo. Tusaale ahaan magaaladan ayaynu ku dhufanaynaa, kabacdina halka waxaa ku jirta waxa la dhaho opacity. Opacity-gana waxa weeye waa ta laska dhex arki karo. So haddaynu yareyno wuxuu totally noqonayaa transparency, haddaynu badinayno totally wuxuu noqonayaa opaque. Tusaale ahaan haddaynu halkan ku soo darno text, qoraal, kabacdi qoraalkan aynu enter dhahno. Qoraalkan haddaynu doonayno opacity-ga aynu yareyno in laga dhex arko magaalada, saasoo kale aynu yareynaynaa. Marka waa transparency-ga iyo opaque inta u dhexaysa, in wax noqdo gudbiye oo laga dhex arke iyo inuu noqdo midaan laga dhex arkin. Marka qoraaladan oo kale opacity-ga markaa yareysa waa copyrights kale, meel walba tagaba qoraalkaas wuxuu noqonayaa mid aad yareysay opacitygiisa. Haddaynu zero ka dhigno imageka la arki maayo, haddii kalena ilaa inaha aad doontid ayaad arki kartaa.